Assalaamu calaykum daawada, ku soo dhowow 27 odhaah ama 27 xikmadood oo nolosha naga yidhi. Waxaan rajaynayaa xikmadahaas ama odhaahyadaasi in ay ku dhiirigelin doonaan, wax badanna aad ka faa'idi doonto insha Allahu tacaala. Odhaahda koowaad waxaynu odhanaysaa: waxaa laga yaabaa inaad ka dareento qof inuusan ku qiimaynayn, laakiin ogsoonow mar kasta inaad qof kale u tahay qof muhiim ah oo aad u qaali ah. Wakhtiga aad joojisid inaad la qabsatid caqabadaha waa wakhtiga aad joojinayso inaad hore u socotid. Markaad qof jeclaato, dhammaan wanaagyadaada aad qarsan jirtay ayaa dibadda u soo baxa. Dunidan waa buug. Qofka aan socdaalin wuxuu akhriyaa bogga ugu horreeya oo keliya. Dadku marka ay wax jeclaadaan waa ay indhabeelaan, marka ay guursadaanna aragga ayaa u soo noqdaa. Shaqada fudud waa ay kugu adkaataa marka adigoo diidan aad qabatid. Marka xuubabka caaradu midoobaan way dabi karaan libaax. Ninku waa uu ka adag yahay birta, ka kakan yahay dhagaxa, wuuna ka jilicsan yahay ubaxa. Ka fikir waxyaabaha quruxda badan ee hareerahaaga ku hadhay oo ku farax. Qof kastaa wuu hayaa hadiyad uu qof siiyo, xataa hadday doonto ha ahaato noqoshada saaxiib wanaagsan. Maalin keliya oo aad sida libaaxa u noolaato waxay ka qiimo weyn tahay noloshaada oo dhan oo aad sida idaha u noolaato. Raaligelintu waa baasaboorka lagu maro qalbiyada dadka dhexdiisa. Dadku waa bilicda keli ah ee dunida. Isku day inaad ku raaxaysato kuna nasato hawl kasta oo aad qabanayso si aad u jeclaato. Ma jiro qalbi aan ka hooyada ahayn oo duruuf kasta iyo wakhti kasta kuu soo jeeda. Si aad riyadaada run uga dhigto, waxa ugu horreeya ee ay tahay in aad samaysaa waa in aad baraarugto. Qaar ka mid ah talooyinka ugu wanaagsan ee abid aad heli doontid waxay ka iman doonaan dhegaysiga dareenkaaga. Luuqaddu waa cidda aynu nahay, ilaalinteedu waxay la mid tahay adigoo ilaalinaya jiritaankaaga. Haddii aad doonaysa inuu kaa joogsado welwelku, ha ka fikrin dhibaatooyinka ee fiiri nimcooyinka Ilaahay ku siiyey. Saaxiibtinimadu waa magaalo xidhan oo kale, furaha keliya ee lagu geli karaana waa daacadnimo. Wax kasta oo aad ku riyooto ma helaysid, keliya waxaad helaysaa waxa aad shaqaysato. Markaad la kulanto dhibaato, u qaado inay tahay uun wax ku xoojinaya, sababta oo ah guul kasta dhibaato ayaa kaa xigta, ha yaraato ama ha badnaato. Ma jiro qof liita, laakiin waxaa jira qof aan aqoon halka uu ku fiican yahay. Waxaa jira dad ku maqli kara adigoo ku hadlaya kumanaan erey haddana aan ku fahmaynin, balse waxaa jira dad ku fahmaya adigoo xataa aan hal erey ku hadlin. Mararka qaar waxa uu waayahu ku bari doonaa in dadka kuwa kuugu waxyeellada badan yihiin kuwa aad kalsoonidaada siisay. Ma jiro qof kuu jecel sida adiga uu Ilaahay kuu jecel yahay. Qofkii deegaankiisa ku hela amni, jidhkiisuna u bedqabo, maalintaa wuxuu cuni lahaana haystaa. Waxa uu ka dhigan yahay sidii in loo soo koobay adduunka oo dhan. Saaxiibayaal, intaas ayaan ku soo afmaraya 27-ka odhaah ee nolosha naga yidhi. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay in badan ku anfici doonaan, wax badanna aad ka faa'iidi doonto. Aad baad u mahadsan tahay.